Bismillaahi raxmaan raxiim. Subax wanaagsan, saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudanow. Waa 29-ka bisha toddobaad 2025. Wararkan qaybtan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn: ciidanka Itoobiya ku sugan degmada Doolow ee gobolka Gedo dhammaan waxay sii deeyeen taliyihii nabad sugidda gobolka, waa degmada Doolow, iyo sidoo kale ilaaladiisa, kuwaas oo dagaal habeen hore ka dhacay degmada Doolow ee gobolka Gedo gacanta ay ku dhigeen. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa shuruudaha lama filaanka ay ku soo rogeen, hubkii oo laga reebtay iyo saanadii ciidan ee saldhigga laga qaatay. Maxay yihiin damiinta looga dhigay odayaasha dhaqanka degmada Doolow ee gobolka Gedo? Askartaasoo shacaba miyaa lagu sii dhex deeyey gudaha degmada? Warbixin faahfaahsan ayaan muuqaalkan ku eegi doonaa. Cisbitaallo ku yaalla magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, waxaa la dhigay dhammaan dhaawacyadii laga soo qaaday degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halkaas oo diyaaradaha quumaatiga u kacay ka soo qaadeen xerada UK ee ku taalla Beled Xaawo. Waa sidee maanta xaaladda Beled Xaawo? Ma waxaa jira saasaan colaadeed? Shacabka oo walaaci ugu xoogganaa ka muujinaya dhibaatada dagaalka. Iyo sidoo kale waxaan soo gudbi doonaa warar xooggan oo sheegaya niyad jab iyo quus inay ku nool yihiin shacabka gobolka Gedo. Degmada Garbaharey ee gobolkaasi warar kala duwan ayaa ka soo baxaya. Dhinaca Jubbaland dhaqdhaqaaqyo xooggan ayay bilaabeen, iyo sidoo kale in ciidamo horle ay soo geliyaan degmada Beled Xaawo ee gobolkaasi, xilli ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya ay kusoo qulqulayaan degmada Garbaharey ee caasimadda gobolka. Qodobadaas ayaan eegi doonaa. Dhinaca gobolka Hiiraanna warar kala duwan ayaa ka soo baxaya. Hogaamiyaha Macawisleyda Cali Jayte ayaa la soo warinayaa ciidankii ugu xoogganaa oo Etoobiyaan inuu ku soo hogaamiyo gobolka Hiiraan, qorshuhuna uu yahay mar kale inay dib loo qaabeeyo dagaalka Shabaab iyadoo lala kaashanayo ciidanka dowladda Itoobiya, kadib dhowr toddobaad oo uu isku maray magaalooyinka Godey, Jigjiga iyo sidoo kale Addis Ababa. Qodobadaas ayaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa. Mar kale kula wanaagsan, akhyaaray. Maanta waa Talaado. Waxaynu ku bilaabaynaa, saad la socotaan, degmada Doolow ee gobolka Gedo waxaa ka taagnaa xiisad kadib markii ciidanka Itoobiya weerar ay ku qaadeen saldhigga ciidanka nabad sugidda Soomaaliya ay ku lahaayeen gobolka Gedo, halkaas oo fariisin ay ciidankaasi ka bilaabeen dhaqdhaqaaqyo. Ciidanka Itoobiya garab siinaya ciidanka Jubbaland hubkii iyo ciidankiiba ay kala wareegeen. Xogta aan hayno, waan waan ay bilaabeen odayaasha dhaqanka, dadka deegaanka iyo sidoo kale dhinacyo kala duwan oo ka soo hadlay Addis Ababa kadib taliyaha nabad sugidda Soomaaliya markii uu la hadlay dhiggiisa waddanka Itoobiya. Waxaa damaanad aba damiin lagu sii daayey taliya Shiiqaalow iyo 17 xubnood oo la socday isaga, kuwaas oo isugu jiray askar ka tirsan ciidanka nabad sugidda iyo sidoo kale ee ilaalada taliya Shiiqaalow. Waa la sii daayey oo dib ayay xorriyaddooda u heleen, wayna caafimaad qabaan sida la ii sheegay, marka laga soo tago hal askari oo dhaawac. Sidoo kale waxaa is-hor istaag lagu sameeyey banaanbax dadka shacabku xalay iyo shalay ay ka wadeen degmada Doolow ee gobolka Gedo. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka oo la kulmay guddoomiyaha degmada Doolow Maxamed Xasan Lafey iyo saraakiisha ciidanka Itoobiya ayaa la soo warinayaa in loo sheegay in hubkiina ay ka reebteen, agabkii ciidan ee saldhigga laga soo qaadan ay ka reebeen, kalena wareegeen, una sheegeen taliya Shiiqaalow iyo askarta nabad sugidda iyagoo shacaba oo kale inay joogi karaan Beled Xaawo, haddii ay diyaar u yihiinna inay ka baxaan magaalada, in laga masaafurinayo. Arrintaas ayaa waxaa lagu sheegay in saraakiisha ciidanka Itoobiya ku sii daayeen. Waxaa dhammaan lagala wareegay agabkii ciidanka, gaadiidkii dagaalka, rasaastii iyo hubkii ciidanka nabad sugidda ay lahaayeen ee halkaasi ka howlgalayay. Waxaanay u sheegeen inaysan hubdaba ku dhex qaadan karin, laguna dhex arki karin iyagoo qalabaysan, hubaysan degmada Doolow ee gobolka Gedo.
Odayaasha ayaana warkaasi qalinka ku duugay iyagoo badbaadinaya wiilashood. Dhinaca degmada Beled Xaawo gobolka Gedo, dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda ayaa laga dareemaya. Xaaladdu way degantaha saaka oo dagaal ma jiro mana dhicin, laakiin goobihii lagu dagaalamay ayaa weli lagu wada sugan yahay, mana jiro isxilqaan dhaba oo ku saabsan xalhelid. Shalay saddex dayuurad oo nooca quumaatiga u kaca ayaa ka soo degay magaalada Muqdisho kadib markii dhaawacyo ay ka soo qaadeen degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Cisbitaalada ku yaalla magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa la dhigay dhammaan dhaawacyadii halkaasi laga soo qaaday, waxaana lagu dabiibayaa cisbitaalada askartaasoo ku dhaawacmay iska horimaadkii ka dhacay xere UK duleedkeeda. Waxayna isugu jiraan labada dhinac ee dagaalamay ciidamo dhaawaca oo usoo gacan galay ciidanka militariga Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamo kale oo la sheegay dhinaca xere UK inay ku dhaawacmeen. Magaalada Beled Xaawo maanta waxaa laga dareemayaa, sida la ii sheegay, dhaqdhaqaaqyo. Ciidamo xooggan ayaa xalay iyo shalay ka soo galay dhinaca dalka Kenya, kuwaas oo ka yimid gobolka Jubbada Hoose, waana ciidanka Jubbaland oo loogu talagalay dagaalka inay xoojiyaan. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa rasaas iyo qalab caafimaad shalay geysay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dadka shacabka ayaa walaacii ugu xoogganaa muujinaya. Isgaarsiinta ayaa labada dhinac ka go'an oo ma jiro wax isgaarsiina. Sababtana waxaa lagu sheegay in qorsho dagaal weli iyo sidoo kale saasaan colaadeed ay ka taagan tahay Beled Xaawo. Walaaca shacabku ay muujinayaan, iyadoo lacaguhu ay teleefoonka ugu jiraan ayaysan isticmaali karin, dabkana shida karin. Inta barakacday ee xuduudda Soomaaliya ka tallaabay ee dhinaca Kenya u gudbay marka laga soo tago, waxaa jira shacab kaloo ku dhibaataysan deegaano hoostaga degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, kuwaas oo ay ka raadiyeen nabadgelyo. Wararka aan helayna waxay sheegayaan macluul tii ugu xoogganeed inay ka taagan tahay gobolka Gedo. Dhinaca magaalada Garbaharey ee gobolkaasi dhaqdhaqaaqyo ayaa ka jira, waxaana dowladda dhexe Soomaaliya halkaas ay ku xoojisay ciidankeeda, taasoo lagu sheegay inay ka soo horjeedo dhammaan in laga abuuro qalalaaso kale degmada lagu magacaabo Garbaharey ee caasimadda gobolka. Ma cadda natiijadu halkay ku biyo shuba doonto. Dagaalka u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda dhexe Soomaaliya ayaana laga gaarin wax horumara marka la qiimeeyo dagaaladii dhacay. Toddobaadkii labaad ayuu maanta gala dagaalku. Taasi waxay muujinaysaa inaysan jirin wax fariin nabadeed, waan waan iyo xal lagu soo dabaali karo dhiigga daadanaya. Odayaasha dhaqanka gobolkan ka soo jeedo way ku daaleen xaqiiqdii inay xal raadiyaan, mana jiro cid u dhega nugul oo dhegaysanaysa baaqooda. Dalalka diriska laa Soomaaliya ee kulaala gobolkan Gedo ayaa sidoo kale la soo warinaya in saameyn xooggan dagaalkan ay ku yeesheen, iyagoo u adeegaya danaha iska soo horjeeda garab ka mid, taasoo la aaminsan yahay inay suurtagal ka dhigayso xal inuusan dhoweyn haddiiba dalal cusub ay soo farageliyeen dagaalkan, iyagoo siinaya garab dhinac gaara, taasoo la aaminsan yahay inay uga darto xaaladda. Wasiirkii hore amniga Jubbaland, taliyaha nabad sugidda gobolka Gedo, Cabdirashiid Xasan Nuur Janan ayaa la soo warinayaa inuu amar kale ku bixiyey in weerar lagu qaado ciidanka Jubbaland, degmadana aan la sii wada joogi karin, sidaasi daraaddeed in la sameeyo iskuday tii ugu dambaysa ah. Saraakiil ka tirsan ciidanka u dhow Janan ayaa sidaas u sheegay warbaahinta suldaanka. Dagaal kala bax ayaan geli doonaa oo labada dhinac ay ku kala baxayaan, cidna looma aaba yeeli doono markaan, waxaana la adeegsan doonaa cirka iyo dhulka, ayuu yidhi sargaalkaas. Ma cadda qorshaha dagaalkaasi, ajandaha ka dambeeya waase eegi doonaa. Waa hagaag, bal markaan aynu eegno dhinaca gobolka Hiiraan. Muddooyinkii dambe dalka Itoobiya waxaa ku sugnaa Taliyaha ciidanka Macawisleyd ama hogaamiyaha ciidanka deegaanka madaniga Cali Jayte Cusmaan, guddoomiyihi hore gobolka Hiiraan, haddana ergeyga ciidanka deegaanka u qaabilsan Villa Soomaaliya ah, Jayte ayaa maalmihii u dambeey ku sugnaa deegaano kala duwan oo ku yaala dalka Itoobiya, isaga oo halkaasi shirar gooni gooniya kula qaatay madax iyo saraakiil ka tirsan deegaanka Soomaali Galbeed iyo dowladda federaalka Itoobiyaba. Magaalada Jawiil ee gobolka Hiiraan oo 30 kilomitir u jirta xarunta Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa waxa uu soo gaaray xalay, sida la ii sheegay, isaga iyo ciidamo tira beel ah oo Etoobiyaan, iyadoo la amray saraakiisha Itoobiya ee Jawiil ku sugan inay si toos ula shaqeeyaan Cali Jayte oo gudaha usii yacni geli doonaan bariga fog ee gobolka Hiiraan. Sidoo kale waxaa shalay gelinkii dambe degmada Halgan ee bartamaha gobolka Hiiraan ka ruqaansaday ama gaaray saraakiil ka tirsan ciidanka Itoobiya, kuwaas oo ka soo gudbay xuduudda Soomaaliya. Ila wareedyo sugan waxay u sheegeen warbaahinteenna in ciidamada Itoobiya ee gudaha soo galay ilaa xalay ilaa saaka waxa ay yacni saldhigyo ka samaysanayeen deegaano bariga ah oo ay ku sii siqayeen, iyagoo kusii dhowaanayay goobaha Shabaabku joogaan. Goobaha loo qorsheeyey inay saldhig istaraatiiji ay ka sameeyaan waxaa ka mid a deegaan lagu magacaabo Garasyaani, buuraha iyo Sooman ee duleedka Aboorey, degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan oo hadda Shabaabka ay gacanta ku hayaan, iyo deegaano kale ku yaalla bariga fog ee gobolka Hiiraan. Xogta aan hayno waxay xaqiijinaysaa in Cali Jayte uu sheegay inuu Shabaab ka saari doono, joogi doonin degmooyinka Maxaas, Moqokori iyo deegaanka Aboorey ee gobolka Hiiraan, halkaas oo ah goobihii dhowaanay la wareegeen. Abaabulka ciidan ee xooggan ee yimid ayaa yimid kadib markii kooxaha ay maalmihii lasoo dhaafay bedeleen istaraatiijiyadoodii hore, taasoo lagu sheegay in qorshahoodu uu yahay inay xoojiyaan la dirirka dadka shacabka ah iyo sidoo kale, sida la ii sheegay, deegaano horleh oo ay fariisimo ka samaysteen. Cali Jayte ayaa la soo warinaya inuu soo galay degmada Beledweyne isagoo ka soo gudbay Jawiil, qorshuhuna uu yahay inuu hogaamiyo istaraatiijiyadda cusub ee markaan loo adeegsanayo dhinacyada loo arko inay caqabad ku yihiin horumarka iyo nabadgelyada Soomaaliya. Waxaa sidoo kale wararka aan helayno ay tibaaxayaan dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda in laga dareemayo deegaano hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta ka soo jeeda gobolkan ayaa ku kala qaybsan istaraatiijiyad markaan dagaalka lagu wajahay. Sababtana waxaa lagu sheegay meelaha qaar ee fishilku ka yimid in culeysyada ugu waaweyn ay ka jireen, taasina ay tahay tijaabadii ugu dambaysay oo looga jawaabayay aragtiyada iyo ajandayaashan cusub. Ayaysan dowladda dhexe Soomaaliya wax tabaabusho ah, qorsho ah aysan ka lahayn kuna lahayn. Ilaa iyo hadda ma jiro taliska xoogga, ka nabad sugidda, wasaaradda gaashaandhigga, tan amniga war ka yimid oo ku saabsan arrintan ma jira haba yaraatee. Madaxweynaha Soomaaliya oo maalmihii lasoo dhaafo ku sugnaa magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ayaa la soo warinayaa in ay dul hoganayaan eedo iyo sidoo kale dhaliilo xooggan oo dusha laga saaray, kuwaas oo muujinaya fishilka hogaamintiisa dhinaca amniga, siyaasadda iyo sidoo kale la jaanqaadka dhammaan ballanqaadyadii uu kitaabka u galay, taasoo la aaminsan yahay inay suurtagal ka dhigayso mas-uuliyaddii saarneed dowladda dhexe Soomaaliya meel cidlah in looga tego. Bartamaha sanadkii 2022-kii, doorashadii Soomaaliya kadib, Soomaaliya waxay qarka u saarneed guul taariikhiya, kacdoon beeleed oo caanbaxay oo ka dhala Al-Shabaab, kaasoo ka qarxay bartamaha gobolka Hiiraan. Dagaal dhammaystiran oo lagu qaaday maleeshiyaadka dowladda dhexe Soomaaliyana ay ka faa'iidaysatay ayaa dhacay.
Muddo sanad markii ugu horreysay 10 sano ka badan dhul ballaaran ayaa waxaa laga xoreeyey isbahaysiga argagixisada, taas oo dhalisay rajo muujisay in shacabka Soomaaliyeed ay ku dhiiradaan inay qoriga qaataan iyagoo dhammaan ku kacay nabadiidka. Maanta rajadaasi waxaa bedelay xaqiiqo murugale oo halis badan. Argagixisadii ayaa soo rogaal celiyey, waxayna toos halis u gelinayaan, sida lagu sheegay, degmooyinka kulaala magaalada Muqdisho. Kooxdu waxay dib u qabsatay magaalooyin dhowr oo istaraatiiji oo ay ku jirto magaalada Maxaas oo ahayd saldhigga howlgallada muhiimka ah oo ay qabsadeen bishan 27-keedii. Waxaa xitaa isku dayeen inay caasimadda gudaheeda ay u soo gudbaan, sida ku xusan warbixinada. Dib u dhacan weyn kuma imaan adkaysi maleeshiyaadka oo kaliya ee wuxuu ahaa mid si toosa uga dhashay qalad istaraatiijiya iyo musiibooyin keenay oo ay samaysay dowladda dhexe Soomaaliya. Dowladdu waxay dooratay inay dagaal ka gasho laba jiho, mid ka dhana fallaagada, mid kale oo ka dhana nidaamka siyaasadda jilicsan, waxayna hadda qarka u saaran tahay inay ku yacni ku guuldaraysato horumaradii laga gaaro dagaalka. Nala wadaag fikirkaada, maxaa kaaga baxa?